Hooye Farxiye Cismaan Maxamed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa ummadda Islaamka ka dalbatay inay caawiyaan gabar yar ay dhashay oo aada u xanuunsanaysa. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Aamino Bashiir Maxamed waa gabar yar oo 5 bilood jirta, caloosheeduna waa mid furan oo keliya waxaa haya xuub caloosha dusheeda ku jira. Ma seexato, wax ma cunto, caafimaadkeeduna waa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii daciifaya. Qoyska Aamino Bashiir Maxamed waa danyar, mana awoodaan lacag ay qalliin ugu sameeyaan gabadhan yar oo ay dhakhaatiirtu u sheegeen in qalliin ay u baahan tahay. Farxiye Cismaan Maxamed waa hooyada Aamino oo indhaheedu ka muuqdeen murugo sababtay xanuunka haya gabadheeda iyo waxla'aanta iyada haysata, ayaa iga warantay xaaladda nololeed ee Aamino Bashiir Maxamed. Sidoo kalena waxa ay baaq ku dirtay ummadda Islaamka ah.
Anigoo ah Farxiye Cismaan Maxamed, gabadha yar baa iga xanuunsan, Aamino Bashiir Maxamed. Gabadha yar waxaa haya, caloosheedu waa furan tahay bay xub yar baa ka xiga, caloosheedu bannaankay taal, way furan tahay buu yidhaahdeen. Matag waa ma 24-ka sac waa matagta, haddii biyo la siiyo waxay cabtay way soo celinaysaa. Hurdada sida caadiga carruurta uma seexato, labada loo bay dhiganaysaa. Maxay xaaladeeda, hurdadeedu ma aysan badna, sida maaragta waxa weeye hurdadeedu way yar tahay. Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka codsanayaa in ilmahaas maxay tahay xaaladiisa waxay kala qabtaan, in Ilaahay wax soo qaadka Ilaah baa iska leh, laakiin macnaha waxa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas waa iga xanuunsan tahay waxay ku soo caawiyaan.
Ka qayb qaado caawinta Aamino Bashiir Maxamed oo ah dhibano jira 5 bilood oo keliya, caloosheeduna ay tahay mid furan una baahan in qalliin lagu sameeyo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.